Yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis.
Waa yaabka yaabkii waagii baryaamo, waa yaab ole ninka ku wararkaya Ciro iyo kuwa wato ayaa yaab ka dhammaan. Wuxuu yidhi wax weyn baa soo socda. Wixii weynaaye soo socday muxuu noqday? Balle eeg.
Wax weyn baa soo socdo, sabarays naga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
Saakuu nagu soo haya.
Waa yaabka yaabkii, wixii weynaaye soo socday wuxuu noqday dhulkii nabadda ahaa ee Somaliland in lagu wareejiyey oo uu colgeliyo iyo guluf. Waxaynu ogeyn in afar goor haa iyo may, haa iyo may lagaga yeedhsiiyey. Waxaynu ogeyn in mudaharaadkii ka dhacay Boorama uu guluf geliyey col oo uu dadkii ku laayay shacabka ahaa, oo isagana wadhaf lagaga soo saaray 24 saacadood. Waxaa taa ka sii daran, wuxuu mar labaad qaatay khatar kale oo weyn oo amar lagu soo siiyey oo maanta taagan. Khatarta kale weyn ee amarka lagu soo siiyey waxa weeyaan inuu ciidamadii xuduudaha ilaalinayay dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Etoobiya lagu yidhi ka soo saar, oo uu la soo baxay, oo labadii shacab uu u kala baxay ee Gadabursiyo Ciise, oo weliba Ciisihii weerarka ahaa ee dhinaca Etoobiya ka soo duulayey ee ina Cagjar iyo ina Cumar Gelle ay wateen lagu yidhi way soo gelayaane u bannee, oo uu banneeyey, ayagina ay soo socdaan.
Wewe. Walabay, walabay. Boorama noo ballama, Boorama, Boorama, ar Boorama noo ballama. Maantaa la baay dheh. Maantaa la baay dheh.
Ninkaasi maalinkaa maanta ah ciidamadii meelaha laga soo geliyo joogay ee qaranka Somaliland uu ka soo baxay, uu ka soo saaray meeshii amar la siiyey baa ka soo saaray. Waxaana u kala baxay labadii shicib, weliba kii soo duulayey ee in Cumar Geelin iyo ina Cagjar wateen ayaa lagu yidhi meelay ka soo galaan u bannee, waana u banneeyey. Wuxuu horey inoogu sheegay maalintii ugu horreysay inuu gogol nabadeed dhigayo iyadoon dagaalba dhicin, balaayna dhicin, dadna inaga dhiman. Maalintii ayaa la akhriyeyey, shaqale ayaa la akhriyey warqadda, ayuu inoo sheegay inuu Gadabursiye Ciisoon dilin, waxna ka dhaxaynin, isagu u dhexeeyo isku dirayo. Uu yidhi gogol baanu idii fidiyey. Maantana dagaalkii buu bilaabay oo uu kala baxay, iskale buu yidhi. Markuu ciidankii qaranka ee xuduudaha ilaalinaya la soo baxay, waa soo galaay oo islaaya. Subaxaa saakaa labada ciidan way isu muuqdaan, kuwii soo duulayna way soo galeen gudaha, qaar horena way ku jireen. Dhinaca kale ciidamadii Mareyniska maxaa Jabuuti ayaa kambalka soo saaroo dariiska laga dhigay. Meeshaasi meel uu baneeyey oo uu yidhi Ciisow kii Jabuuti iyo kii Etoobiyaba soo gala, iyo dagaal la qorsheeyo la balaangareeyey ayuu ka wadaa Ciro. Waana badheedh ee maaha doqonnimo. Shax laga shaqeeyey ayaa dalkeenna ka socota. Waxaanu sii diyaariyey isaga iyo kuwa kaleba marka la isdilo guurtii dhex gelisay haddana kililka laga soo diray oo garaad Kulmiye ah. Dagaalaan dhicin baa lasii qorsheeyey, dagaalaan dhicin buu gogol sii dhigay, dagaalaan dhicin buu faramihii soo baneeyo ciidankii ka soo baxay. Isdila weeyaan guurtidiiyo dhinacana uu sii diyaarsaday. Waa garaad Kulmiye oo Ogow Somaliland halkaasaynu marayna. Awdal iyo Salal way ku daayeen. Waxaan ogahay qurbajooggii Somalilandarka ahaa ee Gadabuursoo dhamme meel kastaba shir bay maanta ku jiraan ilaa xalay dhaqaalaanay ururinayaan. Calankii Somaliland ay siteen iyo qarankii Somaliland ka mid ahaayeenna waa laga saaray kol haddii ciidankii qaranka lagala soo baxay, ayagiina col la geliyey. Qoladaa kale dowladaha kale wataanna amarkii iyo taladiiba ay hayaan maciro amrayaan. Halkaa waxaa lagu calankii laga dhigayaa oo maxay leeyihiin laga hiiliyey Gadabuursi. Somalilanay halkaasaynu marayna. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba inaynu Gadabuursi iyo qarankeenaba difaacno, ninkana ka qabano dalka. Waxaynu shalay ogeyn oo ay inoola badheeday wadnihii Somaliland iyo halbowlihii oo Berbera ah inuu barasaabkii Berbera u magacaabay basaas saab oo ah nin warkiisa basaasnimadu cad yahay oo caddaystay oo ina soo maray oo dalkiisa ka raacay dal kale, basaasna uu ahaa oo aan isqarinay. Waa kan Cateeye.
Nin kastoo Soomaali ah muxuu ku koraa cadowgiisa koowaad inuu yahay Etoobiyaan ama Xabash. Taasana aniga shaksiyan aaminsan oon la gabanayn inuu maantana uu gurigaygii yimaado oo badaydii yimaado oo manfacaygii iyo waxaygii ka awow ka awow lanoo dhigay. Waxa weeyaan cadowgan waa cadow soo jireena, mid waxa weeyaan dhaqan oo Soomaalida iyo Amxaaradu aanay isogolayn, maadaama bulsho kala duwan yihiin. Labada bulshona waxay kala haystaan mabaadii kala duwan oo ah iyo caqiidooyin. Midna wuxuu Christian wey, midna waa Islaam. Markaa laba isku iman karayaba maaha. Taasaana keenaysa cadaawadda soo jireenka, wayna jiraysa, mid dhammaanaysa maaha.
Ninkaa arkaysaan ee aan waxba inoo qarin weeyaan ee Etoobiya cadowga ku sheegaya, iyada oo ka Etoobiya ugu sarreeya Soomaaliya uu reerkooda yahay, oo madaxweyne ku-xigeenka kililka shanaad uu reerkooda yahay ee dagaalka dhisaangaraynaya, ayuu haddana inoo sheegay inuu kuwa la jala yahay. Arrinta maanta taagani waxa weeyaan Ciisoo saddex dowladood wata, kililkii shanaad iyo Jabuuti wayna Cumar Geellaha iyo Ciro ay ku darsadeen. Saddexdaasu Ciise wata, Gadabursina waa dayacanya maanta, cidluu taagan yahay. Shacabkoodii iyo kuwii ka soo duulay ina Cagjar iyo Jabuuti wadatay ka soo duulay Etoobiya, deegaanka Soomaalida Etoobiya, labadoodii sahan way isu muuqdaan saaka. Xabadduna saacad wal saacad saacadaha la filayo way bilaabi kartaa. Halkaasuu dalkeen maraya. Waa kan mar labaad isagoo Caateeye hadlaya.
Sacaadatul wasiir, wax telefoon ah wadamada jaarka miyay kaaga soo dhacaan?
Oo noocma waxa weeyaan bulshadan Ciise waxay ku nooshahay Geeska Afrika, saddex geesood weeyaan dalka Jabuuti, Somaliland iyo waxa weeyaan Etoobiya way yaalaan. Waayo ugaaskaygii, ugaaska guud ee beesha Ciise, si aad la socotaanba dhaqanka Ciisuhu ma laha suldaan, ma laha sulaadiin, ma kala lihin. Ciise waa hal ugaas buu leeyahay isagoo saddexdaa dalba yaala. De waa ugaaskaygii haddaan wada hadlayno iyo odayaasha gandaha iyo dadka ehelkayga ee Ciise ku nool City Reserve Area, Jabuuti oo ehelkayga iyaguna yaalaan oo iyaguna aan wada hadlayno mar walbo, walaaladay qeyb ay joogaan. Dadkaas waa dad ehelkaygiya, wax cid walba adigu.
Waxba muu qarsane, wuu inoo warramay. Saddex dal baanu degnaa buuri. Waayo saddexda dal ciddaan degin? Ma Gadabuursaan degin? Ma Isaaq baan degin? Miyaynaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland ba degin? Maxaa ma keligii baa dega saddexdaba? Maynaan xuduuda kale lahayn? Ninkaas wuxuu inoo sheegay inuu basaas yahay, laakiin ka basaaska magacaawdana waxa weeyaan waa in la amrayo oo lagu yiri noogey halkaa dekadda aynu la dagaalamayeen Cumar Geelle ee halbowle aynoo ahayd ee aynu ka maxay kareynayna adduunka ee Maraykan ka kareynaynay Ee DP World malaayinka doolar gelisay, tiibaa gacantii in Cumar Geelle uu toos u hoosgeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay dalka halkii laga difaacayey ayaynu maraynaa. Eegasho ma leh, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco, ficil ha lagaga jawaabo. Ninkani waddankii wuu gacan geliyey, wuu ina iibiyey, wuu ina dhiibay. Maanta ciidamadii qaranka Somaliland ee xuduudaha ilaalinayey wuu la soo xarooday, Gadabursiya Ciisena uu kala baxay. Wadnihii Somaliland oo dekedeenniyana wuxuu u dhiibay ninkii in Cumar Geelle usoo dirtay. Dalka saasuu ku gacan galay. War fadhigaa laga kaco, war ficil lagaga jawaabo, war ma hadhin hadal la yidhaahdaa, ma hadhin. Ninkaa arkaysaan ee basaasnimada qirtay ee haddana Etoobiya cadowga ku sheegayo dekadda aynu samaysanay qoriga u sita weeyaan ninka la leeyahay barasaab baa looga dhigayaa gobolka Saaxil ee wadna inoo ah. Barasaab maahe, waa basaasaab Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamyamokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday